Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan Cismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed u magacaabay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland. Maareeyahaasi madaxweynuhu magacaabay oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa xilkaasi uga mahadnaqay madaxweyne Muuse.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa biidnillahi tacaala Ilaahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha xilka ii magacaabay. Waxaanan leeyahay Ilaahay igu asturo dadka muslimiinta ah ee mataqaanaa Soomaalida ah ee garanaya luqadeedana. Waxaan ka baryayaa ama cidda kale kastoo fahmaysana inay haddii Alla ku ruwan yahay mataqaanaa ii soo duceeyeen Ilaahay igu asturo. Waa xil aad iyo aad u ballaaran waddankeena. Waad ogtahay duruufaha moogta ay mataqaanaa ay wadooyinku ku sugan yihiin, ha noqdeen kuwa isku xidhan magaalooyinka waddanka gudihiisa iyo kuwa magaalooyinka gudahoodaba.
Waayo mudanayn, jidadka waaweyn ee dalka waad ogtay, badankoogu waa qaar godood yaryar isku bedelay oo aad ma garanaysaa dadku ay dhibaatadooda u sheegaan. Maxaa kaa qorshaysan baad is leedahay jidadka ay wax ka qaban karto?
Wallaahi waad ogtahay jidad waaweyn oo haddii doono dowladda barnaamijkeega ama xisbigeygii ku jiray baa jiray. Qaran ahaanna waxay muhiim u leeyihiin dhaqaalaha, maaragtay waxa weeye infrastructureku dhaqaalaha iyo wax weyn aad ugu qabtaa iyo isku iyo xiriirka moogtay dalka gudihiisa. Ilaahay baan la kaashan doonaa, waxba hagran maayo. Waxaan ku kalsoonahay dowladdeeda iyo madaxweynahayguna kulley tole inay ila dadaali doonaan. De intii awoodeyda iyo aqoonteeda ama waxa la yidhahda intellectual propertyga waan gelin doonaa. Kolley niyad wanaag anugu waxaan horumarkaan aad uga shaqayn jiray, waan jecelahay waddankaygana qayb weyn ka qaato. Xilkanna aad iyo aad baan diyaar ugu ahay, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu igu asturo.
Mudane, ugu dambayntii ololaha doorashadii madaxtooyada madaxweyne Muuse Biixi dadaal weyn raggii ka galay gobolka Awdal ayaad ka mid ahayd. Markaa dad badanna waxay rajeynayeen jaga tan ka sarreysa. Arrinta sideed u aragtaa? Ma is leedahay meeshii aad doonaysa meel aan ahayn baa lagu dhigay?
Horta alxamdulilah, wax walba waxay ka qadaran yihiin xagga Ilaahay. Madaxweynaha waan ugu mahadnaqayaa xilkan uu hadda ii magacaabay. Waxa weeyaan wax dhibaatihii ma jiraan, muwaadiniinka kalena haddii jaanis la siiyo xilkanina waxaan u arkaa meel aan anigu niyadda aada ugu hayay oo aan waddanka wax ka tari karo oo aan u arko muhiim uu dadkeenuna u baahan yahay oo dadkana inay tusaale u noqoto horumarku ayaa aniga la igeeyey. Uma arko meel yar, waa meel ballaaran. Meel kastoo lagu geeyana waa sida aad uga shaqayso. Ma dhaliilayo xilkan, Ilaahayna waxaan la kaashanayaa inuu noqdo mid uu igu asturo oo dalka iyo dadkaba waxa u taro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.